Xili ee si weyn isku bedeshay khariidada siyaasadeed iyo militariga ee Bariga Dhexe iyo gobolka Geeska Afrika, warar diblomaasiyadeed oo isa soo taraya ayaa muujinaya inuu jiro dhaqdhaqaaq cusub iyo weliba wadahadallo daaha gadaashiisa ah oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Wadahadalladan oo xasaasiyad weyn xambaarsan ayaa kusoo beegmaya xili loolanka dhanka badda iyo saldhigyada militari iyo marinka Baabulmandab uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Maxay salka uu ku hayaa danaynta Israa'iil ee Somaliland? Istaraatiijiyadda Israa'iil ee ku aadan Geeska Afrika waxay mar kasta ay ku xiran tahay amniga marinada badda, gaar ahaan Badda Cas. Kadib markii uu sii xoogeystay saameynta Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo weerarada joogtada ee lagu hayo maraakiibta kusii jeeda dekedaha Israa'iil, xukuumadda Tel Aviv waxay bilowday inay raadsato xulafo cusub oo ku yaala xeebaha kasoo horjeeda Yemen. Somaliland oo leh xeeb dhererkeedu uu gaarayo 850 kilomitir iyo weliba deked istaraatiiji ah sida Berbera, waxay noqotay goob ay isku heli karaan quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka, sida ay sheegayaan falanqeeyaasha amniga. Danaha Somaliland waa aqoonsi iyo taageero militari. Maamulka Hargeysa ee Somaliland muddo aad u badan ayay raadinayaan aqoonsi caalami ah. Wuxuu u arkaa isbahaysi kasta oo lala gala saaxiibada reer galbeedka sida Mareykanka ama Israa'iil mid u dhowraya riyadooda aqoonsiga. Haddaba, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee Somaliland ay ka rabto Israa'iil? Gorgortanka aqoonsiga. Somaliland waxay rabtaa in dowladda Israa'iil ay u adeegsato saameynta ay ku leedahay Aqalka Cad ee Mareykanka si loogu cadaadiyo beesha caalamka inay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland. Tiknoolajiyada difaaca iyo sirdoonka. Hargeysa waxay doonaysaa inay hesho qalabka casriga ee baaritaanka xuduudaha iyo raadarada ilaalada badda si ay uga hortagto khataraha amniga ee kaga imaan kara dhanka badda iyo kooxaha hubeysan. Saameynta heshiiska Itoobiya weliba Somaliland. Arrimahan oo dhan kama madhna heshiiskii isfahamka ahaa ee dhexmaray dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ee ku saabsanaa helitaanka bad iyo saldhig military. Maadaama dowladda Itoobiya ay xiriir dhow oo dhanka amniga ay la leedahay Israa'iil, khubradda waxay rumaysan yihiin in xiriirka hadda soo baxaya ee Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mid u fududeeyey xiriirka saddex geesoodka ah ee ka dhex dhashay gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa si adag u gashay difaac madax banaanida ah iyo weliba dhowrista madax banaanida dhulkeeda. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey in tallaabo kasta oo xiriir toos ah lagu furayo Somaliland iyadoo aan loo marin Muqdisho ay tahay mid sharci darro ah. Haddii ay dhab noqoto oo uu soo baxo xiriir dhow oo dhexmara Hargeysa iyo Talaabiib, waxay taasi dhalin kartaa kicin shacab ah. Dadka ku nool deegaanada Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo si weyn u taageera qadiyadda Falastiin waxay ka hor imaan karaan tallaabo kasta oo lagu dhawaanayo Israa'iil. Xoojinta isbahaysiga Muqdisho iyo Ankara. Sidoo kale Qaahira. Muqdisho waxay sii adkeyn doontaa heshiisyada dhanka badda difaaca ay la leedahay wadamada Turkiga iyo Masar si looga hortago isbeddel kasta oo militari oo ka dhaca agagaarka Badda Casa. Geeska Afrika hadda ma ahan aag ka go'an loolanka caalamiga ah ee Bariga Dhexe, balse wuxuu si toosa u nifaaqaya iska horimaadka u dhexeeya dhidibada waaweyn ee dunida. Dhankan waxaa taagan isbahaysiga cusub ee la hadalhaya ee Somaliland, Itoobiya iyo weliba Israa'iil. Dhanka kalena waxaa suran dowladda federaalka ee Soomaaliya, Turkiga iyo weliba Masar. Dowladda Turkiga uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxay muddo ka badan 10 sano dhisaysay saameyn xoogan oo dhanka militariga, dhaqaalaha iyo weliba bini'aadanimada oo ay markaasi ka dhex sameynaysa gudaha dalka Soomaaliya. Saldhigga militari ee ugu weyn ee Turkiga uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa ee Turksom wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu tababaro ciidamada gaarka ee Soomaaliya ee Gorgor. Maanta oo xaaladda ay marayso meel xasaasi ah, Turkiga wuxuu u arkaa isu soo dhowaansho Somaliland iyo weliba Israa'iil khatar toos inay ku noqonayso isaga. Midnimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. Turkiga wuxuu si cad u aqoonsan yahay midnimada dhulalka Soomaaliya, wuxuuna u arkaa tallaabo kasta oo Somaliland ay heshiis caalami ah ula galayso quwadaha shisheeye mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Amniga Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Ankara waxay dhowaan saxiixday heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha badda, kaasoo Turkiga u ogolaanaya inuu difaaco biyaha Soomaaliya aadna u horumariya kheyraadka badda. Sidaas daraaddeed, haddii Israa'iil fariisin sirdoon ama mid militari ay ka samaysto xeebaha Somaliland sida Berbera, taasi waxay si toosa isaga hor keenaysaa maraakiibta dagaalka ee Turkiga iyo kuwa Israa'iil ee ku sugnaanaya biyaha gobolka. Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Hargeysa, wadahadallada hadda socda ma ahan oo keliya kuwa quseeya aqoonsiga diblomaasiyadeed, balse waxay u wareegeen dhanka amniga, tiknoolajiyada, weliba sirdoonka badda. Israa'iil oo hadda wajahaysa go'doomin dhanka badda ah kadib markii garabka militari ee Xuutiyiinta Yemen ay xireen isku socodka maraakiibta maraha Baabulmandab, waxay u aragtaa xeebaha Somaliland fursad dahabi ah. Haddaba, maxay yihiin qodobada qarsoodiga ah ee miiska saaran?
Saldhigga raadeerka ee buuraleyda Sheekh. Israa'iil waxay rabtaa in hantidooda sirdoonka ee casriga ah ee raadarada fogaan aragga ah ay ka taagto buuraleyda Somaliland si ay u kormeeraan dhaqdhaqaaqa gandaalada Iiraan ee la siiyo Yemen. Tababarka ciidanka ilaalada xeebaha. Shirkado gaar ah oo laga leeyahay Israa'iil oo dhanka amniga ka shaqeeya ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay tababar iyo weliba qalab ay siiyaan ciidanka badda ee Somaliland si ay u ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee kusii jida marinka caalamiga ah. Xukuumadda Ankara fadhiga ayaa ka kacday markii ay soo dhowaadeen wararka ku saabsan saameynta Israa'iil ee Somaliland, sida uu tabiyey wariyaha Aljaziira ee ku sugan dalka Turkiga. Wasaaradda difaaca ee dalkaas ayaa durbo bilowday inay dhaqaajiso wejiga labaad ee heshiiska difaaca badda ee la gashay Soomaaliya. Tallaabooyinka muuqda ee Turkiga uu qaaday waxaa ka mid ah daadgureynta maraakiibta dagaalka. Turkiga ayaa kordhiyey tirada maraakiibta dagaalka ee ilaalada ka haya xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeedda, si loo muujiyo quwad ciidan oo ka hortagi karta fargelin kasta. Dhismaha garabka cirka ee Muqdisho. Turkiga wuxuu bilaabay inuu dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee dalkaas lagu farsameeyo, sida Bayraktar TB2, si ciidanka qaranka ay u awoodaan inay si buuxda u kormeeraan hawada iyo dhulka dalka oo dhan. Isku xirka Ankara iyo Qaahira. Turkiga wuxuu isbahaysi istiraatiiji ah ula sameeyey dalka Masar, oo iyadana si aad ah ugu soo horjeeda damaca Itoobiya ee ah in saldhig militari ay ka samaysto Badda Cas. Tani waxay keentay inay abuurto gaashaanbuur aad u xoogan oo ka dhan ah qorshe kasta oo Somaliland iyo Itoobiya ay wataan. Caqabadaha gudaha iyo weliba falcelinta shacabka Somaliland. Inkastoo madaxda siyaasadda ee Hargeysa ay u arkaan xiriir kasta oo ay la yeeshaan Israa'iil ama markaasi dalalka reer galbeedka fursad lagu heli karo aqoonsi, haddana qorshahan wuxuu wajahayaa caqabad aad u weyn oo gudaha ah. Xasaasiyadda diinta iyo shacabka. Shacabka ku nool deegaanada Somaliland 100% waa Muslim. Si weyn ayay u taageeraan xuquuqda shacabka reer Falastiin. Sidaas daraaddeed, mas-uuliyiinta Hargeysa uma fududa inay si cad u shaaciyaan heshiis rasmi ah oo ay la galaan Talaabiib, sababtoo ah waxay taasi ay keeni kartaa kacdoon shacab iyo mudaharaadyo waaweyn oo ragaadiya ammaanka gudaha Somaliland. Wadaadada iyo madax dhaqameedyada Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore bixiyay digniino ku saabsan inaan marnaba ogolaan doonin in deegaanadooda loo adeegsado danaha shisheeye ee ka fog mabaadi'da diinta Islaamka. Geeska Afrika wuxuu marayaa meel kala guura. Isku dayga Somaliland ee ah inay dhankooda u leexdaan Israa'iil iyo Itoobiya si ay u helaan aqoonsi caalami ah iyo weliba difaac military wuxuu dhaliyay jawaab aad u kulul oo kaga timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee saaxiibkeeda weyn ee Turkiga. Turkiga wuxuu caddeeyey in marnaba loo ogolaan doonin dowlado kale inay qalqalgeliyaan amniga biyaha Soomaaliya ee uu hadda damaanad qaaday. Sidaa daraaddeed, maalmaha iyo weliba waqtiyada soo socda waxay noqon doonaan kuwa go'aamiya bal in loolankan diblomaasiyadeed oo isu bedeli doona iskahorimaad toos ah uu ka qarxo biyaha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed, iyadoo guusha iyo weliba guuldarada labada dhinacba ay ku xirnaan doonto baaxadda ay leedahay taageerada military ay ka helayaan xulafadooda caalamiga ah.